Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabta, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay, idinkana sidaas si lamidan rajeynaya. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale channelka. Aad daawashada kugu horeysay, waxaa kaa codsanaa inuu soo biirtid, subscribe dhahdi videoga, dugsa gaarna like, share, comment dhahdi. So videoga maanta waxaa waaye vlog suuqa Bakaaraha. Adeeg baa doon rabnaa, adeegana isboole ahay. Intaan adeeg doon ka hor, waxaa meesha horta quraac soo karinoya. Adiga xilligana quraacda karinayo waa 5 in the morning, 5tii iyo rubi miya maqaan. Xaggana maraq baa ii saaran, canjeeladan iyo maraqa markaan soo dhameeyay kadibna waxaa rabaa fariijkii oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo bil dhan salaamu calaykum la dhihin baa rabaa inaan soo hagaajiyo. Xaaladiis aad bay u qasneed. Ani xitaa waxaa maalin kasta dhaqsa iskugu haye kala hagaaji, maalin maalin ba ii dhiibtay, saacadba saacad ba ii dhiibtay. Soo aluutma maanta noqota inaan soo nadiifiyo. Soo saa usoo nadiifinayo qudaartii waxaasoo dhan ba isla socdanaa. Iisoo dhawaada asxaabta igu cusub, soo dhawaada, aada mahadsantihiin sidaa noogu soo biirteen. Asxaabta riili joogtana idinkana welcome back. Videoga liketa iyo shareta iyo commentiga iyo subscribe-kana xaggiina waa soo aad iyo aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee markasta ay dhiirigelisiin. Kama daalaya dee inaan markasta idin mahad celiyin, fahantay? Soo dhiirigelintiina aada bay muhiim iigu tahay, aadaan ugu mahadsantihiin. Meeshaan canjeelada horba laba xabo ama shan xabo oo iga tirsan lahaa loo soo dubi jiray. Xabadda ugu dambeysane xabad barakeysan baan ka dhigay, aad bay u weyneed, maadaama laba xabo noqonayna halka xabo kusoo dhameeyey. So xabadaas waxaa ilmaha xabad kale ugu daro usii qoynaa canjeelii shaaxa suuxda hadaana markaas u sameyneyn mishaari, canjeela shaaxasa lagu soo bilaaba. So jawiga waa kaasa, cirka dhacaadcaado iska ahaay, laakiin habeen iyo maalin same kuleela dareemoona. Meesha xaaladeeda eega, subxaan Allah, yaa isku dagaal is leedahay. Haddana ana horta inta badan firiijka waxawaaye yacni qudaari wax degelinayo weela ku ridi jiray. Soo marka ayaan dhex maalin dhexdaasa koosta soo gada, koostada sideeda firiij geliso, ayada dhan macalaa dhooqadeedii firiijka way ku halaawday. Meeshaana marka waxawaaye weelasha kasoo bixinayo, qaar waxbaa ku jiro, qaar waa eber. Waxaan dhan baa rabaa inaan soo kala agaasimo. Meeshaan koostada hartaa kusoo aruuriye. Kadibna waxa waaye firiijkan alaabta dhan waa lagasoo bixinaa. Meeshaan liinbalbaa noo hartay, inta alaabta dhan waa kasoo bixiyay. Kadibna weelasha firinjeerka dhan baa bixinaa, jikada geena. Kadibna firinjeerka shaambeer baa usoo qaadanaa, kor iyo hoos baan kasoo dhaqaa ku dhehee. Bal ilaahan kugu dhaarshee, dhalooyinkaas sida u ekaadeen day, aniga waa qaracmaba yaa waxaa ka shalaanayaaba sababtaas uu geliyay. Firiijka wuu cadyaa, laakiin intuu ii yaalo already sanad waaye, sanad saan weligiis umuusa wasaqoobin. Aniga xoogaa ka caajisay, laakiin waxaa kadib firiga inaan gacan ku hayo waa gacan bira yaa waxaway sheygeed wuu cadyahay, haddana waxawaaye cunto ku jirto aad ba in looga taxadar waa. Hadda wixii dhan waa kasoo bixiyey. Kadibna waxawaaye meeshaan shaambo soo qaatay iyo maro. Marka hore meeshaan rabay inaan tirtiro, haddana waxaan isleeyahay sug, dhiig biyar bay leedahay, qeybaha hoose ba usoo yacni usoo hormarina, aan soo dhaqa marka hore. Waa kaasahay, meeshaan firiijka baa lasoo dhaqoyaa. Kadibna suuqa Bakaara baa isla aadi doonaa. Dhiiqada iyo kuleelka wax loo dhigo malahan ku dhehe, iyo qudaartiyo hee shibiska dhaha miidinkaaba war ogba, qudaartiyo sankaas ka hadlayso qaaliga. Haddana aniga subaxa aaday, inta badan ma jecli suuqa inaan subax aado. Subaxay ku fiican tahay, jaam ma lahan, yacni si waadax iskaga adeeganaysaa. Galabkan laakiin qudaar badan baa taalo, haddana jaamkana uu badan yahay. Marka waxay qasban tahay imaa inaad jaam badan dooratid, imaa inaad jaamka yar dooratid. So adiga 3 saac mal guri ka baxay, 4 saac barna waa kusoo laabtay. One hour aa suuqa uga soo baxay, because ani qudaar bis buu ujeedkayga ahaa, waana kasoo laabtay. So meelo kale waa raba inaan marmaro, laakiin timeka haysta iyo maxaa lahay ii sheeg waqtiga haysta iyo muusa saamaxayn inaan suuq kala soo wareego. So insha Allah next day baa aadi doonaa haduu Ilaah raali ka noqdo. Qaybtaas korena waxaa iigu jiro bataraa ku jiray maana, laakiin kasoo bixin, laakiin asoo ku jiraa meesha soo nadiifi rabaa. Hadda waxa waaye fridge waa soo nadiifiyey, intuu iisii qalalayo Oo leersanaya weelashii fridge-ka waa dhaqay, laakiin lama wadaagin. Intan waxa waaye weelasha fridge-ka qudaarta la geliyo, ayaga dhan waa soo dhaqaa. Markaa weelasha soo dhaqo, fridge-ka alaabtiisa ku celiyo, wax walbo ay dhagdhag yihiin baa waxa waaye suuqa aadi karaa. Laakiin hadhow adoo daalna imaanaysa, waxaas ma qaban kartid. So meeshaan ku weelasha waan soo dhaqay. Intaan waxaan ku furay boobsis because waqtiga zaa-id noogu dheeraa lahay, so ama daqiiqado badan ay qaadanaysay. Already 5 daqiiqo ah, laakiin waa soo koobay, in yaraa kusoo koobay. Hadda waa kaasa baasamiirkaasna waxaa kusoo shubay wax qudaarta bishii hartay. Kadibna waan soo baxay, haaf iyo bob waa soo dheer nakeen nakeen. Waxaa idin dhahoyaa 3 saaca baxay, 4 saac bara maada, laakiin qoraxda ka anaka inaa 8 saac ama 7 saac suuq dhex lugeynayso waan ku dhehe. Shib iska dhaha, qorax kuleel zaaid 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 aa jirto. So meeshaan waan soo baxay, bajaaj baa dhac kusoo dhahay. Waxaan rabnaa inaan soo adeegano. So adiga qudaarta iyo malaa bajaaj raac, waxaas waxaa nooga soo baxday $25, laakiin $25 oo wax aan wato iska yaryihiin waa, laakiin waa isla wada arki doonaa. Idan kama hordhacayo, qudaarta zaa-id ay qaali u tahay, wax raqiis ma arkin. Horta tiilin dhanaan ahayd kuleelaha marka la gaaro waaye zaa-id qaali ugu tahay. Maanta waxaa arkaya kiilo $3 ah, qaar waxaa la gadayaa $2.50, qaar $1. Yacni say u kala qurux badan tahay, say u kala weyn tahay waay. Meeshan bardhada kasoo bilaawday, 4 kiilo bardhaa soo qaatay, $4 laga soo siiyey. Sidoo kale shiishiid iyo kabsar iyo tuun iyo maxaa kasoo qaadatay, maxaa lahay sheeg, shaambada dhar alaabta lagu dhaqdo. Intaasna $7 iga soo baxday. Barbarooniga kiiladii waxaa la gadayay 1.5. Ansalaato meesha waxaan kusoo qaatay ansalaato. Ansalaatada waxaa liiga siiyey, ilaahay afkeyga beenkahay, $1 ma ahayd mase $1.25, wax saas camal liiga siiyey. Kiilada $2 bare ahayd. Intaa imaaday, intana maxaa ka gatay? Liin dhanaan. Barbarooni kiilada 1.5 ahay, may waxaa waaye nus kiilada waxay ahayd, okay, nus kiilada 1.25 ahayd, kiilada $2 bare ahayd. Adi suuqa kumaana soo dheeraan, laakiin wax badan baa soo gada. Videoga aan nala wadaagin, laakiin hadhow qudaarta markaa kala bixina arkaasiin. Fridge-kii waxaa usoo shida markaa imaada luubaan, waxaa taaganaya inta qudaarta soo kala bixinayo ha iisi carfo qab baa usoo siiyey. Waa kaas, saddexdaas bacli ku jirtaa qudaarta dhan aan soo gaday. Qudaar ma jirta, shibska wax walba qaali. Karootada kiilada waxaa la gadaa $2.25. Kabsar caleenta xitaa aad bay qaali u tahay ku dhahay, in yar baa nus doolar laga soo siiyey, waa arki doontiin. Soo baxdan kuwa waxaa kasoo baxday saliid qumbe. Saliid qumbahan oo shushubka waay, inta adi $2 laga soo siiyey, saali bar ahayd, maaqaan wax camal ahayd. Nus doolar moosa. Liin dhanaantaas nus kiilan soo gaday, nus kiilada $1 laga soo siiyey, because meelaha kala qiimo waaye. Cusbadaasna adina 25 centi waaye. Shaambada alaabta ayadana waxaa waaye $1.25. Wax walba qaali noqday, wax walba waxbaa ku darsoomay. Hadda shiishida gasacan, aniga gasaca ma qaadan jirin, laakiin gasacan qaadan jira waaba la waayaa le $1.50 waayo, kana $1 baraa laga soo siiyey. Uhurna waxaa la gadi jiray 1.25, 25 centi. So wax walba waxbaa ku darsoomay. Xaggaasna baradhadii baa soo qaadanay. Suuqaad wax walba soo gaday, laakiin waxaa kasoo tagay koosto. Koostana maan arkin badanaa, sababtan qudaarta galabka u jeclahaa wax kasta way yaalaan, laakiin barqaadii wax kasta ma yaalaan, gaariga dhanba 6 saac meelaha soo galaa leh. Haddana bacdan soo furaynaa. Okay, yaanyadaas kiilada $2 laga soo siiyey. Barbarooniga nus kiilada waxaa laga soo siiyey 1.25. Qajaarka 75. Kabsar caleenta wax yaar ayadoo ah nus doolar laga soo siiyey. Soo liinbeelmada aad raqiis weed, lix xaba $1, soo ay $3 soo gatay iyo $1 oo cambe ah, saddex xabaa laga soo siiyey. Soo ceyriin ahay, laakiin banaanka iska dhigaa, asaa iska bislaanayaba. Cambe xilligan kadib buu soo go'a, asa kuleeluhu soo go'a. Haddana liinbeelmada meesha ka baxaysa. Marka liinbeelmada waxa waaye intay socota ka faa'iideyso, soo dhoobo guriga. Waxaa ku dhahay aniga baashan I love you ka ahay, haddii imaata waxaa taaganayaa ka faa'iideyso, dhiigeyso, dhiigeeda lama hele ahba igu seebgareysanba cudur ah. Xilliga la waayana betaraafka iyo waxaa iska isticmaalaaba Ilaahay amarkiisa. Mid buna dil waa bedelkiisa la helaa mogta. Karooto waa idiin sheegay, nuskiilo soo gatay, nuskiilada 1.25 laga soo siiyey. Maxaa lahaye, basashaasna waxaa laga soo siiyey $1. Soo suuqa maanta shilin Soomaali ma la isticmaalayna. Gabaraa waxaa ma aqaan, adi hal senti tuuray dhahday, laba bac siyaan dhahay, 1000 shilin isoo haray, 1000 shilin isii, shilin Soomaali ma hayo taaganta yaa qaadanayo. Marka waxaan ku reebay kunka maxaan ku sameeyaa, wax kun jooga isii, xabad basal qaaday ee taagan tahay. Marka waayo lacagtii shilin Soomaaliga loo diiday.
Ilaan lacag kale ma haysanee. Wax maqli jiray mahmaah ahayd: miro geed saaran, miro gunti saara looma daadiyo. Yani mirahaas geedka saaran ma gaaratid, soo mirahaada guntiga kugu jira haysata ha u daadin. So anaga hadda lacag kale ma haysana, lacagtaan haysana waayo loo diidoyaa dadka masaakiinta. Xitaa waxa waaye waa la iskaga sadaqaysanaya. Hadda waa kaanaa dad badana suuqa ka xigteen sariiflayaasha maxaa muslin ah. Anyway, ana horta maana ogeyn yani in lacagta la diido waa ogaa, laakiin haddana in la dhahay lacagta waa in la isticmaalaa ogaa, amarkaas lasoo dejiyay. Maanta dhan shilin Soomaali ma arki. Maamo marka oo adeeg ila qaada waxay tiri: "Shilin Soomaali dhan aa isku qaadanin, cid kaa qaadanaysa malaha." Bal amuurtaas ayaga bal. Anyway, baradhadii iyo basashii meeshaas kusoo shubay iyo baradho soo hartay waxaas kusoo shubay. Kadibna waxaan soo qaatay weelkan, waxaa waaye tiish baa hoos usoo dhigaa. Kadibna qajaarka soo qudaarta inaan dhaqaa rabay, laakiin inaan dhaqo nafta ima siinayni. Suuqa kuleelka a kasoo qaaday qajaarkaas shan jeer baa niyadda iska dhehe: ma ka gedisaa weelka, ma dhaqdaa, ma ka gedisaa, ma dhaqdaa? Ma maxaas dhe, maadaama uu weel kusii jiro fridge wasaqeynen, meeshiisa iskaga jira. Soo asaga kiilan soo gatay, kiilo 25, hala 75 senti laga soo siiyey. Anyway, qudaarteena adi $22 nooga soo baxday, ilaa $3 oo maxaa lahaa ii sheeg bajaaj raac ahayd. Bajaaj raac walaa xamaali baa iigu soo baxday $3. Kadibna qajaarka haddana waa kana, tiish baa kusoo daboolay kale. Tiishkan markaa kusoo daboolay, daboolkiisa soo saara. So ayaamaha waxaa dareemaya fridge-ka qeybta ugu hooseyso wixii la dhiga baraf bay noqonayaanba. Qeybta ugu hooseyso baraf maan ku ogeyn, laakiin ma aqaan sababta baraf ugu dhigaa. Laakiin hadda weelkan wax ku jira hadaa geliyo, dhanka oo qabowga uu kusoo gala ama qeybta gadaal baraf uu ka noqonaa. Sa waxaa arkay sheyga oo qeybta dhan barafka ah. Ee kan waxaa kusoo ridi rabaa ansalaatada nus kiilada inay noqotaa. Soo zaaid waxa anaga u isticmaalo, laakiin marmarka qaar maba igu soo dhacda, mararka qaar waaba iloobaaba. Kadibna meeshaana kusoo guray. So guys, videoga aakhir baa soo gaarnay. Aada umahadsantiin haddaa halkaa ila soo gaartay. Yaa qudaarta iyo qiimaheeda waa kaa dabageeya. Dee haddaa u baahneyd inaad lacala adeegi wax doonata kusii talagal, wax walba qaali bay noqdeen, wax walba waxbaa ku darsoomay. Meeshaan tuun baa iisoo hartay. Tuunta hadee inay ii taala ogaa lahay, yacni waa ogaa inay wax yaalan, laakiin wax badan inay yaalan magu malaynayn, waaba kasoo tegi lahaa. Laakiin wax ugu raqiisanba tuuntaas. Tuuntaas rubacii 25 senti wuu dhams nus dollar inay ahda maleyna. Wal 75 senti ku ogaa mise 18,000 oo shilin Soomaaliya. So meeshaan barbarooniga kusoo shubay. Qudaarta keliya waxaa dhaq rabaa bambeelmada, maadaama ayada weelka lagu shubayo oo cad yahay, ma raba dhiiqdhiiqada inuu weelka ii gaarto. So inta kale calaa duur baa meesheeda saas ugu shubaa. Kadibna waxawaaye maxaa lahaa ii sheeg, baa isla soo xaray doonaa fridge-ka. Hadaa waxawaaye qudaarta saan u baceysatid ama maxaa lahaa ii sheeg weel ugu shubtid, qabow maka gaaraya, because weelasha bilaa weel hadaa xareysid qabow ku dhaco uu kaa cindhiraa. Cause ansalaatadana, ansalaato kulaha, kabsar caleentana ku saartay. Intaas aa ujeediin waxaan kusii daray in ii taala oo saakay markaan weelasha dhaqaas dhahay in tambalole iska noqotee, balna qaarna ballo ahay, qaarna waxa fiicana ku jiray inaad daadiya qorshe ahay. Laakiin Ilaah baa qalbiga kusoo rida. Waxaas dhahay alaa inay qudaarta qaali taa laga yaabaa oo kabsar caleen ay qaali noqotay, iska dhaafo. Animaha hadda markaa imaado kala bixbixina, intii haleysneedna iska daadiya, intii kalena meesha kusoo darsaday. Liindhanaanta liindhanaan kale ii taalay, intaan enough bay nagu tahay. Oro basbaas waxaa ku tumin jirnaa, laakiin hadda inta badan basbaaska cuntada ku dhex karsanaaba, marmar loo baahdo ama wax lagu shiito shiido. Maxaan ka wadaa, yacni wax aan ku darsano ma sheegin. Xitaa ani cabitaankeeda ma jeceli bahashan, xitaa ma miirto, jeceel ma ahaan ma miirto. Maybe markii ama ilmuhu caloosha xanuunaan oo kale ama calool xanuun dareeno, inaa yacni hal xabad soo qaado, miiro oo iyadoo seeka cunuga siiyo, laakiin si kale biyo ma ugu dhigto. Intan nus kiilo oo wax kusoo shubo karoota ah, laakiin weelka waa ka gedi doonaa, weelka yaanyada kusoo shubo doonaa. Mida kale, yaanyadii caadiga aheyd ee Soomaaliga say qaali u tahay. Yaanyadaas waayahaba qaali iska aheyd, boobada iga yaabsaba sidiisaba saantan usoo baxdaba suuqa way ka bixi rabtaaba. In yar oo intii hal mar la kariya ama intii laba mar suugo a ku darsatay $1 lagu dhahaa, waxna ma kuu tareyso. Meeshana waxaa kusoo shubtay yaanyo sibisaan, iyada waxaa laga soo siiyey $2. Maalintii ugu dambeysay aan soo gadanayay suuqan waxaa kasoo bixiyay 1.25. 1.25-taas maalinta soo gadaya 3 kiilo soo gatay.
3da kiilo marka waxaa laga soo siiyey $3.25 aa laisoo dhaafay. So waa kana meeshaan bambeelmadii iyo cambihii wixii baa soo dhaqay, dirac baa usoo dhigoo soo qalajina. Markaa soo qalajiyay kadibna waxa waaye fridge-ka sii gelinaynaa. So weelasha saan baa waxa usoo kala tuurtuuray. Basbaaskaas noo yaal, basbaas dhammaana isticmaalay, yacni maana soo gadan. Kadibna waa kanaa weelashii baa fridge kusoo xareeyay. Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysana ilaa ha siiyo. Soo asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin fiidiyoga hadda halkan la soo gaarteen. Waxaa rajeynaa inaan ka hesheen fiidiyoga, muuqaalkan aa meel dheer gaarsii doontiin. Please like-ta naga iloowin haddaa halkan la soo gaartay, share-ta iyo comment iyo subscribe-kana dhankaada waa, ma fahamteen? Ayamaan gaalka waa nagu dhagan yahay, like-ta asamaa la laabanayo, ma fahmi kari. Soo like-ta markasta waxaa dareemayaa inay hoos dhac zaa-id ay ku jirto. Please muuqaalka like-ta noo saara, wax markaa dhibeyso anigana muuqaalkayga meel dheer ii gaarsiine. Commentigaada dhiirigelintana aada ugu mahadsantihiin. Mobaalmadii oo soo dhaqay oo soo tirtiran halkaas kusoo aruuriyay. Ilaahay cimriga caafimaad aan ku cuno Ilaahay hana siiyo. Idinkana mahadsantihiin. Ilaa intaa haysan sii, intii haysataan u barakeey. Fridge-ka saas kusoo habeeyay, kaliya koostaa ka dhiman. Kadibna waa kaasa dee waxawaaye albaabkiisa qab loo sii siinaya. Muuqaalkana meeshaasa waxawaaye kusoo gabagabeynay. Hilibkana intaasaa noo hartay. Insha Allah video kale.